Wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha ee qaayaalahow, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Daawadayaal, caawa waxaan barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya marti noogu ah Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Saaxir, oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliya ee ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Mudane Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan Axmed, ahlan wasahlan.
Mudane Cabdiraxmaan, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, arrimaha Soomaaliya in badan bay isbedbedeleen, waxyaabo badan baa loo codsaday, hadday noqon lahayd hogaamiye kooxeed, hadday noqon lahayd ururo, hadday noqon lahayd hogaamiye diineed. Marka waxayna u muuqataa in barnaamijkaasi iminka laga baxay ee ay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya haata u dhalatay ay horumar ballaaran ay ku tallaabsatay. Marka dhibaatada mar kastaba soo noqnoqonaysa, sidee baa looga bixi karaa?
Alright Axmed, waad mahadsan tahay. Aniga iyo aqoontayda waxay ila tahay maanta dalkeeni waxaa joogaa madaxdii qabaa'ilka Soomaaliyeed oo salaadiinta la oran jiray, oo ah dadkii ugu sarreeyay dalkeena, ummaddiina meelay joogaanba, ama ha joogeen Soomaaliya gudaheeda ama ha joogeen dibaddeedaba. Maanta waxay ku shirayaan Xamar, waa kuwa Xamar isugu tegey. Waxaan rajaynaa, Axmed, oo inay ka keenaan wax wanaagsan. Waxaana ku oran lahaa salaadiinta iyada Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa madaxii u sarreeyay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dalkan magaciisa aabayaashiin, awooyaashiin ayaa dalkan unugiisa lahaa, kuwii unkamay aabayaashiin bay ahay, magaca kuwii lahaa awooyaashiin bay ahayd. Maanta dalkeena wuxuu ku dhacay meel xun, god buu ina kaga dhacay. Maantana dee waxa weya waa wax wanaagsan maanta hadduu gacanta idinka idiin soo galay. Waxaanu jecel lahay haddaad salaadiinta idin tihiin, haddii kuwii noogu sarreeyay aad tihiin, idinka sarreyn, inaad naga saartaan dhibka iyo baaba'a iyo dalka jira maanta. Waxaana kusii darsan lahaa, maanta waxaa idinka maanta baarlamaanka Soomaaliyeed idinkaa soo dooranaya haddaad salaadiin tihiin. Dadkiinii aad madaxda u ahaydeen idinka oo Ilaahay idin weydiin lahaa, bokre laydin weydiinayay, maanta xaalkooda waa ogtihiin, waa gaajoonayaan, umul baa ku jirta, nin dhibaataysan baa ku jirta, naag umar dhasha baa ku jirta, nin gaboobay baa ku jira, nin baahan baa ku jira. Hadda idaacadu waxay sheegayaan 2.5 milyan Soomaaliya inay gaajo u dhimanayaan. Dadkaa dadkii ka saari lahaa maanta oo idinka haddaad salaadiinta idin tihiin, waxaanu idinka rabnaa oo idinka baryaynaa oo idinku ducaynaa haddaad noo yeeshaan weliba baarlamaanka aad noo keeni doontaan ninaan Ilaaha ka baqayn oo Soomaalina dareemayn, dareenka Soomaalida ku jirin, oo aan ka naxayn dadkaa baahan oo dadkiisa ah aan ka naxayn, inaadan noo keenin oo aad noo keentaan wax Ilaaha ka baqa oo dadkiisa u gargaara oo aan u iman inuu lacag isagu ka dul helo. Intaasaan idinka rabnaa haddaad salaadiinta Soomaalida tihiin oo maanta Xamar ku shaqeeya. Waxaan uga gudbayaa salaadiinta kale oo caamka oo Soomaaliya meel ay joogtaba. Maanta magaceennii wuxuu u baahan yahay gargaar. Magacii Soomaalida ohan jiray, marada waa ka dhacday, maradana waxaa kusoo celin karaa waa idinka meelaad joogtaanba. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay haydin guuleeyo oo Ilaahay haydin guuleeyo. War guushu gacanta idinku jirtaa, idinkay gacanta idinku jirtaa. Maanta Soomaali gargaara, maanta ka saara, u keena wax wax u qabtaa, u keena wax cudurka iyo dhibaatada iyo gaajada wax ka saara. Salaadiinta intaas ayaan leeyahay iyaga. Axmed, intaasaan kaga baxay intii salaadiinta.
Waxaa la yiri markii la yaabo Yaasiinka waxaa loo noqday oday dhaqameedkii. Markii ay dhibaatadu fara badatay ama dhibaatooyinkii ama dagaaladii faraha badnaa ee Soomaaliya kusoo noqnoqday, mana aha sanado. Haddaanu soo qaadano dalalka iminkana ilaalinaya, waxay dagaalameen mudday dagaalameen, iminkana waa dowlad. Annagu mayna habbooneyn inaanu dib isu waarino oo aan la nimaadno niman xilkas ah, aqoon-yahan ah, oo masiirka maanta Soomaaliya ku jira, dhibaatada maanta Soomaaliya ku jirto ka saari kara? Waayo waxaanu arki jirnay baarlamaankii hore oo isqabqabsho isqaqabtaan ama markasta ay yidhaahdaan mooshin ama dhibaatooyin la yimaada. Marka soo ma wanaagsana baarlamaanka 275-ka inay noqdaan niman lagu sifeeyey aqoontooda iyo kartidooda? Ma kula tahay inay intaasi ka wada imaan karaan Salaatiinta Soomaaliya?
Ha Axmed, waan u malaynayaa inay kari karaan, sababtoo ah waxa weeyaan maanta cidka iyagaa madax u oo ka sarreysa ma jiraan. Maanta inuu godka kusii dhacdo Soomaaliya iyo inay ka baxdo maanta iyagaa gacanta ugu haya, sababtoo ah waxa weeyaan iyagaa keenaya baarlamaankeenii. Markii hore baarlamaankeena meesha laga keeni jiray waynu wada garanaynaa, waynu ognaa meesha laga keeni jiray. Baarlamaanka shaqadiisii hore uu qaban jirin waynu garanaynaa. Maanta uma baahnay baarlamaankii hore oo kale, waxaan u baahannahay nin isagoo og inuu yahay baarlamaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka yahay, baddiisa, dhulkiisa, gaajadiisa, bi'iisa, intaba inuu mas-uul ka yahay baynu ugu baahannahay. Waxaanu naga fadhinaa arrintaana salaadiinta Soomaaliyeed. Salaadiinta Soomaaliyeed waxaanu leenahay berri waa la dhimanayaa, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, berri waa la dhimanaya, nin walba qarbi baad tegeysaa. Wanaagaad keensatid na wuxuu ku sidii aabbaha awowayaasha uu taariikhda gelayaa. Haddaad xumaan keensatidna aday kuu taallaa, Ilaahayna, because dad Ilaahayna waa tii, Ilaahayna halka meel bay taallaa. Sababta waxa weeyaan waa la dhimanaya maanta, ifka la wada joogi maayo, waa la dhimanaya, berri waa la dhimanaya, nin walba waa lagu xisaabinaya, waa lagu weydiinaya dadkaagii maxaad u qabatay, dadkaagii maxaad u qabatay lagu weydiinaya. Marka waxaynu ka rabnaa arrintaa iyaga, Axmedow, inay ka helo arrintaa iyada, inay salaadiinta Soomaaliyeed maanta inuu qabtaan arrintaa oo ay keenaan baarlamaan aynu ogol lahay oo wanaagsan oo aynu inoo ah baarlamaan dhab ah oo ina ka celiya maamulka, ina ka celiya oo ninka miskiinka xaqiisa u raadiya oo waxaas oo dhan ka qabta waynu u baahannahay maanta. Marka waxaan oran lahaa Axmedow, ila tahay aniga maanta baarlamaankeenii iyo wanaaggeenii salaadiinta gacanta ugu jirtaa. Marka Ilaahay idintii, Ilaahay dariiqa toosa hamriyo salaadiinta haynoo soo saareen, waxaan ku raxay, waxaan ku degno haddii Eebba yiraahdo intaas.
Mudane Cabdiraxmaan, waxaanu ognahay in Soomaaliya ay burbur ku jirtay muddo 20 sannadood ah. Waxaa dhismay dowlado oo dibadda lagu soo yegleelay oo lagu dhisay. Waxaad u malaysaa iminka muddo sanad ah markii loo kordhiyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddada ee baarlamaankiina meesha uu ka baxay, in golaha fulinta ee uu madax ka yahay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Gaas iyo golihiisa wasiirada ay wax weyn qabteen. Maxaa markii hore hortaagnaa?
Horta de wixii muuqdaa dhulka yaallaa oo muuqdaa way muuqdaan. Inay hadda dadaal keeneen cidi ka doodi mayso oo dood iyadu ma leh. Waxaanu kasii jeclaynaa inay sii kordhiyeen wax intaa kasii badan, sababtoo waxaa loo danaynaya waa dalkii iyo dadkii. Marka way qabteen runtii, hadda dadaal weyn bay sameeyeen, waana ku mahadsan yihiin wanaagga ay qabteen. Waxaanu ka sugaynaa iyaga iyo ciddii lamidaba inaad intaa wax dhaafsiisan oo ay sii qabtaan oo dalkao dhan sida u dhan yihiin nabad u soo celiyaan ayay ila tahay aniga.
Waayahay, waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed aada u dhiirigelin jiray qabyaaladda, qabyaaladuna ay musiibo ku ahayd qaranka Soomaaliyeed, inay maanta ay qabyaaladii ka yara xishoonayaan inay ku dhawaaqaan, laakiin si dadban ay u isticmaalayaan. Markaan leeyahay si dadban, maamul goboleedka faraha badan ee ay ku dhawaaqayaan, ma kula tahay inay dhibaato keeni karayso mustaqbalka?
Ha Axmed, waa keenaysaa. Sababta horta waxaa kala jaada qabiil iyo qoomiyad waa kala jaad. Qoomiyadu waa qoomiyad, wax qoomiyad lagu wuxunba wax walba qoomiyad baa lagu qaban karaa, laakiin qabiil wax lagu qaban karaa ma jiro. Soomaalidu dhowr iyo toban sano, iminka dhowr iyo 20 sana ay ku jireen arrinta ayada ah. Mid meel hagaagtay oo meel wax qabatay iyo mid wax u qabtay iyo mid dhulka wax ka qabtay midna ma jiro. Marka waxay tusay, waxay kaas waxay caddaan u tahay inaanay qabyaaladii, inaanay qoomiyadda, inaanay qabyaaladu waxba tari karin, laakiin qoomiyaddu wax tarto. Waxaana oran lahaa dadka maanta weli qabyaalad sii haysta, dabadaas sii haya qabyaaladii, nin walba waad og tahay, nin walba waad ogtahay inay waxba qaban kari weyday. Inaynu maanta qoomiyadeennii dhisano oo soo qarannimadeena soo ceshano oo magaceenna soo ceshano, oo maanta magaceenna adduunka waxaa loo yaqaanaa caydh iyo dad dhibaataysan baa loo yaqaanaa. Inay waxaana waxa keenay waa qabyaaladda. Wuxuu oranaya ninka Soomaaliga isagoo nin madaxa oo nin weyna wuxuu oranaya oo waa reer hebel maxay ga galay kuwa gaajoonaya. Waxaan u malaya taasu dee magacii kama go inu Soomaaliya baad la tahay. Hadduu la caayona waad caydan tahay, hadduu ammaanona waa la amaanan tahay. Marka walaal, waxaa qurux badan ninkii waxgaradi inuu ka haro waxan, because wixii waxba soo waxay walaal waxay soo kordhinaysaa.
Ha yaraato, ha buuraato, ma soo kordhinayso. Waxaa ku shaqaysa 500 oo nin waxan oo iyagu dan gaara ama oo iskood ugu shaqaysta. Marka u malayn maayo qaran iyo qabyaaladii inay meel wada geli karaan.
Iminka oday dhaqameedyadu waxay u fadhiyaan shir lagu ansixinayo dastuurka, laguna soo xulayo golaha baarlamaanka. Sideed u aragtaa, maadaama in badanba ay ka dhawaaqayeen dastuurka arrimo ka mid ah oo ay lahaayeen arrimahaas uma wanaagsanaa, markii si loo eegana inuu yahay dastuurku wax caadi ah oo aan diinta Islaamka wax dhibaata aan u keenin? Marka aduu maxay kula tahay arrimaha xagga dastuurka haddaan wax kaa weydiiyo?
Axmedow, distoortu waa sidaad usoo sheegtay ee maaha wax cirka ka soo degay sida Qur-aanka oo kale, waa wax bini aadan sameeyey. Ummadduna iyadaa samaysata, iyadaa samaysata distooriyadooda, iyagaa samaysta. Mar haddaad idinku baarlamaankii tihiin oo dalkiini ay dalkiini yihiin, maanta wixii yar waad ka gudbi kartaan, dib baad u qoran kartaa distoortiina, idinkan gacanteeda ku jira, wax idinku haysato ma aha. Marka waxaan oran lahaa, haddii xataa qaladeeda ku jiro hadda dhib ma leh, dhib uma arko inay dhibi ku jirto, sababta waa wax laga gudbi karaa oo berito mid cusub oo dadku wada raalli ka noqdo ay baarlamaanku inoo keeni karaan oo aynu wada ogolaano. Waana wanaag wanaagsan, waana meel wax lagu gaari karaa. Yani maaha macquul maaha markaba inaynu wada herno dastuurkaynu wada jeclayn, macquul ma noqonayso. Dal burburay baynu nahay, dad baaba-a baynu nahay, dad dhibaatooda baynu nahay. Marka macquul maaha inaynu dastuur mar wanaagsan wada helno. Qaladaad badan baa imanaya, laakiin yay u taallaa, waxay u taallaa dastuurka iyo wanaaggiisa wax u yaallaa salaadiinta iyo dadka inoo soo xulaan ayaa mas-uul ka ah, xagga Rabbi, xagga Soomaalida, xagga shacabka, xagga masaakiinta intaba. Sababtoo ah, Axmedu, mid kalaan kugu daraya, 2.5 milyan Soomaaliya maanta gaajo u baktiyaya. Waxaa ku jira mid buka, waxaa ku jira mid badda ku daatay, waxaa ku jira mid caydhaha xerooyinka dalag ajanabiga ku jira. Intaas waa ku jira. Intaas oo dhan kuwii ka saari lahaa baynu maanta rabnaa inay noqdaan kuwa baarlamaanka laynoo keenayaa iyo salaadiintoodu aynoo keenaan, kuwa dadka u naxa oo ka saara dhibta ay ku jiraan, dastuurna u qoraan. Taas intaasan ankaa bayla tahay inaan oran karo.
Haddaan misna haddana wax kaa weydiiyo arrimaha federaalka, dastuurku way ku qeexan yahay. Iminka dalkaygu waa dalka maaragtay oo aan sidaa u ballaarnayn, soona daashaday qabyaalad, dhibaato badanna soo kala dhex mareen dadka, iyadoon saa loo bogsooninna federaalku waxaan filayaa inaanu noqonin mid meel mari kara. Marka baarlamaanka imaanay ee dambe ee lasoo dooran doono, ma ugu baaqi lahayd in federaalka dib loo dhigo, laga baabi'iyo arrintaasi, in dowlad dhexe la helo oo madaxweyne leh, ra-iisul wasaare keliya leh, lacag keliya leh, masdhihi lahayd?
Ha Axmed, ha, waxawey horta Soomaalidu waa qoomiyad, waa hal qoomiyad.
Waa hal qoys.
Ha, waa qoomiyad waaxida. Federaalka waxaa la yidhaahdo, Axmedo, waxaa loo sameeyaa dadka kala qoomiyaadka ah oo kala diinta ah oo kala jaadka ah, laakiin ummad kale oo isku qoomiyadii ma noqon karto federal markeeda horeba, cilmiyan ma noqon karto. Marka haddii lagu khasbo waxaan cilmiyan suuragal ahayn, dee wax shaqaynaya ma aha. Mana qabo in Soomaaliya ay noqon karto dowlad federal ah, maanuma qabo. Haddaad u eegtid dowladaha federaalka adduunka ah, waa qoomiyado kala jaarjaar ah,
kala diin,
oo kala diina, oo kala dhaqana, oo kala af ah. Kuwaas marka laysugu keeno la yidhaahda waa federal. Laakiin dad isku wada af ah oo iswada dhalay oo inankii iyo abtigii iyo habarwadaagii iyo waxay yihiin ayaan ka dhigayaa federal, waxaan u malaynayaa inay aada u adag foolxun tahay, aanayna suuro gelayn. Marka waxaan Soomaalida ka raja waxaan ka qabaa inay caqli kaa dhaama inay keenaan oo baarlamankeenu noo keeno, oo waxaan federaalka la yidhaahdaa dad unbaa, waxaan umalanaya dad Soomaalida qaar baa isaga dhigan oo iyagu iska jeclaystay inay noqdaan wax la yidhahdo federal si ay maamul u helaan iyaga u gaar ah. Laakiin se u malaynaya, Axmed, inay mid ka shaqaynaysa dalkeena Soomaaliya inay tahay.
Raxmaan, waxaa jirta in dadka Soomaaliyeed qaar ahaan weli siyaasiyiin lagu tilmaami karo oo aqoon-yahan oo ku.
Dhawaaqa Etoobiya iyo gaala inoo timid, oo gaalada iminka Uganda iyo Rwanda oo kale oo annaga noo soo gurmaday oo na garab taagan, dhiigooda noo daajiyay, ba waxay leeyihiin waxay noo hayaan malay ha tagin. Annagana waxaan haystaa dhibaato oo niman nabadiid ah. Tan nolodiidka haddaanu ka gudubno, waan u imaan doonaa, dhibaato ma laha. Laakiin nimanka nolol nabadiidka ah ee diinta ku qaraabanaya dadka Soomaaliyeed, sababta isaga saari lahayiin waa maxay? Waa maxay waxa hortaagan?
Axmedow, waa laba arrin baan u malaya waxa hortaagani. Horta maalintii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday kabacdi, dalkeena siyaasiyiinta waxay gelin waxay qabyaalad la yidhaahdo. Marka waxaad moodaa dhalinyarada waxa ka luntay wixii Soomaalinimada la oran jiray. Halkii Soomaaliya ka sheeganayeen baa maanta wuxuu ka sheeganaya inankii dhalinyarada ahaa qolo. Taasna waxay keentay dhib badan bay u keentay dalkeenni iyo dadkeennaba, labadaa dhib bay inoo keentay. Hadda ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku duuban oo meel ka soo wada jeedo oo sidaa Masaarida oo kale ku kici kara ma lihin. Mid waa Puntland, mid waa Somaliland, midna waa Jubbaland, midna waa Puntland, midna waa Maryland. Marka waxaweyaan waxaa la lumiyey 21-kaa sano Midnimadii inuu qofku yidhaahdo war Soomaali baan ahay, oo qaarkoodba markaad aad maqlaan idaacadaha ka maqla oranaya anigu Soomaali ma mihi, sababtoo ah dadkii waa la jira habaabiyey.
midnimadii.
Waxaana oran lahaa anigu oo ay ila tahay nimankan inala jooga Afrikaanka ah oo noo soo gurmaday oo dalkeena yimi, wax badan bay qabteen, dalkeena u qabteen. Ninka diidani mid buu yeeli karaa, ninka diidani waynu saari, laakiin aan amaan hello. Haddaynu amaan hello, waxoo dhan way tegayaan. Innaga aanu isu nimaadno, aan wax wada qabsano, aan dalkeena u tashanno si waxaanu inoo wada dhaafaan. Haddaan taasu dhicin, horta waxaan u malaya marka horeeto mushkiladdii innaga Etoobiya ayna haysan jirtay way dhamaatay. Waxaynu dooni jirnay in Soomaalida dalkaa degan inay xuquuq helaan, xuquuqdeeda maanta way heleen. Waxaan u malaya colaadihii jaararkeenu inay maanta dhammaadeen, aan wax ka jira aanu jirin. Sababtoo waxa weeyaan wixii dadku u dagaalamayeen dowladdii baa siisay, dowladdoodii baa siisay. Mar hadday dowladdoodu siisayna, isagiibaa maanta wax ah, innagana waxba ma nihin. Halkaasay arrintu maraysaa. Haddaba mid baan anigu uga gudbayaa taa. Inta dowladda dadka Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah uu mudane Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ka yahay iyo maamulkiisa wanaagsanba, iyo Soomaalida Etoobiya degan oo kiilka shanaad ah oo federaalka Etoobiya ka mid aba, iyo Soomaalida iyo sulaadiintooda iyo waxgaradkooda iyo maamulkooda quruxda badanba, iyo kuwa NFD joogaba, maanta anigu mid baan ka codsanaya. Maanta waxaan leeyahay, maanta magaceennii Soomaaliga inuu ka wada dhexeeyey god buu ku dhacay. Taariikhduna way isqortaa, zamanba ninba u kaca ummadaha. Waxaan oran lahaa anigu intaas aan soo sheego, nin oo sharaf kale oo madaxda ah oo Soomaalida ah oo dalalka jaaraanka madaxda ka ah, waxaan odhan lahaa war maanta idinka iyo solaadiintiina iyo madaxdiina noo gurmada, magaceena u gudmada, kala celiya. Annaga dalkeena waxa Axmed waxaynu ognahay inayn maanta isla 400 oo joor baa shir laynoo qabtay. Waxay noo qabanayeen waa dad aanan afgaranayn, aan aqoon innaga inoo lahayn. Waxaan odhan lahaa maanta idinku Soomaali baa tirna, waxay siaan u fikirno waa taqaaniin. Maanta waxaanu idinka baahannahay, magan baanu idiin nahay, magan ba waxaan idinka nahay ina wax noo qabataan. In waxaa weliba kusii daraya qoladan kiilka shanaad oo federaalka Etoobiya ka mid ah, weliba waxaan iyaga waxaan leeyahay 65% Soomaalidu magaca dadka Soomaalida sheegtaa mandaqadiinay degan yihiin, salaadiinta inta ugu badan idinka dalkiinay degan yihiin. Nabadda Soomaaliyeed gacantiinay ku jirtaa, inaad wax noo qabataan, inaad magac annaga haddaad wax noo qabanin magaciina ilaa magaciina wadaagnahay. Waa bil Rabadaan, waa bishii Rabadaanta uu diin Qur-aanku soo degay. Waa bisha keliya oo qofku wuxuu Ilaahay weydiisto Ilaahay u aqbalo. Waxaan leeyahay Ilaahay qaadirka isagaa qaadir eh, Ilaahu naga saar dhibaatada, Ilaahu ummadayada ka saar, Ilaahu dalkayaga noo toosi, Ilaahu cuquushayada isu toosi, Ilaahu wax wanaagsan na tus, adaa qaadire. Intaasaan iyadan kaga.
Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Axmed Ismaaciil Maxamuud.
Iyo kaamirmaanka saaxiibkay Cabdullaahi Cabdi Cali Afey iyo anigoo Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.